Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda, siday ii tihiin? Anaka waa fiicanahay, laakiinse xoogaa yar maaragta beryahan waa caajisay, mashquul adduunyaha galay, maaragtay viewskana aada uu hoos ugu sii dhacaya. Asxaabteyda qaaliga ah oo aad ku mahadsan, subscribe haddaa ii tahay, subscribe waa ku mahadsan tahay. Haddaad subscribe ii ahayn, subscribe ii saar adigoo mahadsan. Thank you very much. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaad kunka i gaarsiisiin adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan 100% dadkeygii, maasha Allah, walaalahay, asxaabteyda qaaliga ah. Marka maanta sheeko yaraa inoo hayaa, sheekadeenana aan hore u galno. Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa gabar Qaali la dhaho. Gabadha Qaali la dhahayo miyiga ayaa laga keenay iyadoo yar. Waxaa loo keenay eedadeed aabaheed la dhalatay si ay wax u barato. Iyadana markaas 11 sano, adiga 10 sano meelahaasay jirtay. Si ay wax u barato, dugsi qur'aan xoogaa yaray ka baratay, laakiinse hore wax kale umaysa baranin. Marka markii la keenay, eedadeed waxay u noqotay eeda aada u wanaagsan oo maasha Allah ah. Eedadeed waxay bartay oo waxbarashadii ka saaciday gurigana, maasha Allah. Waxaan ku dhahay howsha, yacni ilmay dhashay eedada, ilmaha u joogeen, ilmihii iyo ayadii ayaa shaqada kala qeybsan jireen. Marka qofba shaqadiisa waqtigiisoo geli jiray, maasha Allah. Inta markay imaata, laakiin markay hore ka imaata ayada hore shaqada lagama gelinin oo yacni gurigana, maasha Allah, ayadaaba fahantay oo shaqadeeda maaragta. Markay xoogaa soo roonaatay, 13, 14 sano ay soo gaartay, ay guriga shaqadiisa dhinac ka qaban jirtay si oo maaragtay ay eedadeedu ay u saacido. Marka sidii u ahayd, gabadhii way soo weynaatay, waxbarashadeedii wadatay ilaa heer 20 sano ay ka gaartay. Waxbarashadeedii markay dhammaysatay, jaamacaday u gudubtay, jaamacadeedii gashay. Jaamacaddii markii ay yacni lugta gelisay ayaa nin soo doontay. Marka ninaa soo doontay gabadhan wanaageeda, quruxdeeda, xayinimadeeda markii laysku sheeg sheegay kadib, markii laysku sheeg sheegay quruxdeeda iyo qiimaheeda, aa maaragtay gabadhii gogol loo soo fariistay oo lasoo doontay. Ninaa soo doontay. Ninka marka wuu siray oo been uu sheegay, xaasuu lahaay inuu xaas lahayn oo iska dhigay, oo yacni nin oo xaas isguursadeen oo hore u kala tageen oo iska dhigay. Markaasaa gabadhii wuxuu yiri, gabadha halee siiyo, gabadhaan rabaa. Maasha Allah, wixii maaragtay oo gabadh laga bixin jiray oo ka bixiyey. Markuu ka bixiyey kadib, gabadhii adi 2008-dii dhacday qisadan. Markii gabadhii maaragtay oo doontay, waalidkii oo xagga jireen oo miyiga jireena loo sheegay ama baadiyaha. Markii loo sheegay, waxaa la dhahaa gabadhiinii qaali aheyd waa lasoo doontay oo yacni ninaa soo doontay. Adoogii wuxuu dhahaa, aniga meeshaydan yacni aan ka meherinayaa gabadhayda, taleefon iyo waxaasaan ka meherinayaa. Hooyadiyaa waxay dhahdaa, aniga waa ka qaybgalayaa gabadhayda arooskeeda oo qeybaan ka qaadanayaa. Gabadhii habartiyaa imaatay. Marka hooyadii markay imaatay, aroos weyn oo xayi ahaa loo dhigay oo maasha Allah eh. Aroos weyn markii loo dhigay oo gurigeediyaa la geeyey. Gurigeedii markii la geeyey, toddobadii ay ka baxday, adiga ilaa toddobadii wanaag wanaag oo muujinayay. Ninkan wuu iswanaajinayay, wuxuu iska dhigaya nin fiican oo romansi ah oo xayi ah oo xaaskiisa wadwado, timaha u dabo, kaale iska arago, maasha Allah eh. Markaasaa markii oo maaragtay oo toddobadii ay dhammaatay, ninkii wuxuuba bilaababa inuu taleefon oo luuqyada kula dhuudhuunto oo maaragtay oo lasii carcararo. Gabadhan way daba raacraacday, maxaa qaldan bisinkee, iyadoo yaaban oo taleefonka ka yaaban oo wuxuu yidhi, abbaayo macaanto, abbaayo, horta war la qarqariyo qurunaa ku jiro soomahan. Abbaayo, waxaan rabaa aniga afaraa ii bannaan, xaas horaan lahaay oo ciyaal ii dhasha, ma fahantay yaa? Marka abbaayo, waxaan rabaa in aan maaragtay xaaskayga habeenkeeda u hoydo, adigana habeenkaaga aan kuusoo hoydo. Wallaahi dhulkaa ila gariiray tiri, yacni gabar ma ihi oo maantay gurigaygii kuma noqon karo. Toddobadii haddadaan ka baxay oo shalayaa layga kala dareeray oo toddobadii ay ahayd. Markaasaa waxay dhahday, wax aan sameeyo aan garan waaye.
Xaaladii ay igu xumaatay, waxaan dhahay, niyahow, maxaad iigu sheegi weysay? Maxaa ii qiyaameysay? Kow markaa isoo guursanaysay, maxaa waalidka iyo dadkayga dhan ugu sheegi weysay inaa xaas kala leedahay? Wuxuu yiri, kulley ani waxaan isdhahayay in oo la ii kaa diiday waxaasaan nacayay, sidaas daraaddeeda maaragtay aan guurkaaga maaragtay aan idinkaga qariyay. Ayadii way samri weysay, waalidkeedii u bandhigtay, yacni eedadeedii iyo dadkii dhan ay u bandhigtay. Eedadii yaa ninkii qabsatay oo waxay tiri, warniyahow, maxaa noo sirtay? Afaraa kuu bannaan oo yacni nin ragaa tahay oo afaraa kuu bannaan, laakiinse waxaa la rabay maaragtay inaa noo sheegtid gabadheena. Haddaan rabnana waan ku siisan lahayn, haddaan rabnana waan kuu diidi lahayn, oo annagaa gabadheena xor u ah. Marka si xunaana yeeshay, inaa noo sheegtid ay ahayd. Mar oo maaragtay wadaanta ay yacni ceelka ku dhacday, wax lagama qaban karo, soo maahan? Markaasaa wuxuu dhahay, saas waaye, aniga oo gabadha inaa ii diidiin aan ka cabsanayay, inaa sidaan yeeshiin aan ka cabsanayay. Qisadaana qiso dhaba waaye, asxaabta. Marka gabadhii markay sidii la yiri, okay, bal waxaa la dhahay, qaaliyey, ninkii sidaas ooba u cabaadayaaye oo yacni wuxuu leeyahay aniga xaaskayga waa jeclahay, waa rabaa, bal ii samra oo leeyahay, afarna way ii bannaan tahay oo maaragtay adi nin wanaagsan noqaa la dhahay oo xaaskaaga yacni qof oo u roon noqo. Koley xaasas, ninkii xaasas badan isku keeno asagaa laga rabaa, soomaha, in sida u kala xalin lahaa, xalinteeda waa inaa yeelataay la dhahay. Okay oo dhahay. Adi sidii markii oo maaragta lagu kala tegay, gurigeedii gabadhii iska sii dhaqatay, aroos uur lahaa Ilaahay ka dhigay. Gabadhii mar walba ninkii habeen naagta u hooyanaa, habeen ayadoo usoo hooyanaa. Gabadhii way dhibtootay, walacwalacay iska gashay. Haddana halkeeda habeen markii loo soo hoydo, taleefonka naagta kasoo daba wactamayso dararag, qol kaloo la galaa taleefonkii. Qolkii kale markuu la galo oo la sheekeysanaa, gabadhan way yaaban tahay, way iska oysaa, aniga masaan habaarkan muxuu ii ahaay, maxaa haleeyay oo layga jaraayaa? Way iska oysaa gabadha. Marka xaaladii yaa ku xumaatay. Marka iyadoo sidii iskaga murugsan oo iskaga murugsan, ninkan ma habeenkii oo dhanba naagtan oo ku dhafraayo, iskala sheekeysanayo, booskii ayada gabadha xaqa ee u laheyd dhan ay ka qaadatay oo xaaskaas ay yacni ay kala wareegtay oo yaaban yahay. Gabadhii maaragtay uurkii wuu soo weynaaday, marba marka ka dambeyso uurkeeda wuu soo weynaaday. Yacni waqtigii oo maaragtay ay dhali laheyd waxaa kaga dhimaneed markaas maaragtay adiga hal bil camal aa kaga dhineed. Markaasaa waxay tiri eedadeeda, marka waxay dhahday, eeda, waxaan rabaa gabar uubahaa tahay oo yacni gabar hadda oo waxaa tahay oo bilaaw ah, yacni weli hore aan ilmo u dhalin yacni. Marka waxaan rabaa in aad gurigayga imaatid oo ku umushid, oon umusha kaaga bixiyo, markaas kadibna gurigaaga aad ku laabatid. Waayahey tiri eedadan, taxay iyo wax khatar ahay ahayd. Marka waayahey tiri, gabadhii gurigii eedadeeday imaatay. Gurigii eedadeed markay imaatay, yacni ninkeeday fasax kasoo qaadatay. Waxay dhahday, niyahow, waxaan rabaa eedaday agteeda inaan ku umulo oo kusoo umul baxaan rabaa. Waayahay, waayahuu dhahay, kama diidin. Way baxday, wax yaroo dharay qaadatay iyo wixii loo bahbaahnaay, guriga eedadeeday tagtay. Guriga eedadeed markay tagtay oo isbuucii ugu horreeyay keliya uu soo xariiriyey, kadib yaaba lasoo hadlaya gabadhii, hadal ma jiro. Gabadhii wax yaroo lacagoo usoo tuuraa oo yaqfur ah, kadib ma lasoo hadlo. Gabadhii adiga foosheedii waqtigeedaa la gaaray, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, asaga yaa la wacay, eedadaa wacda, waxay tiri, gabadhii ogow, qaali aheyd, fool waaye, way dhali rabta, yacni fool waaye, la soco, isbitaalaan joognaa. Asaga maaba soo aadaybo, asaga maa waxay tiri habeenkaasay dhahda markaan foolanayay aadaan u calool xumaayay tiri, waayo gabar kaste ninkeeda ayaa garab taagan, gabar kasta ninkeeda ayaa garabkeeda yacni ay ku tiirsan tahay oo wado, laakiin aniga nin ma haysan habeenkaas, oo waxaan dareemay inaan nin la'aan waxba dhaamin ayaan dareemay. Xaaladda ayaa igu xumeed.
Xanuunka ahaayo waxaa iiga darneed ninkaygoo maqan. Ninkaygoo maqan ayaa iiga darneed, oo ninkayga yacni oosan xataa isoo booqanin oo isoo dhihin yacni maxay xaaladaada sidee tahay, taleefon xataa uusan iga soo dhihin. Waxay dhahay sidaan u foolanayay adiga wax badanba maasha Allah maana foolaninay tiri. 4 saacadood meelahaasaan fooshay, waan umulayay dhahdo, oo foosha dhabta yacni ay qabatay. Kadibna waa umulayay tiri, wiilaan dhalay. Wiilkii markaan dhalay oo maasha Allah anigii oo lai hagaajiyey oo qolkii dhalmada layga soo baxshay, qol kale lay keenay, oon iska nastay oo maasha Allah naftii ugu soo noqotay. Oo waxay tiri cunugeygii dhinaca seexsaday. Waxay dhahday maasha Allah eedooyinkii eedaday ay la joogtay, waalidkay oo dhan ay la joogeen, walaalahay ay garab taagnaayeen oo eedaday dhashay. Dad la'aan maana ahayn, laakiin waxay tiri ninkeyga meeshaas wuu ka maqnaa maalinka habeenkaas iyo maalinkaasba. Subaxii markii waa waagi baryay oo maasha Allah isbitaalka waa layga soo saaray tiri, gurigaa lay keenay. Ninkii ima soo wacday tiri. Nimanka waatay in ay xaasaskooda u orordi jireen markay umusho iyo aniga yaaba isoo booqday tiri, dib dambe maba la iisoo fiirin. Waxay tiri markaan 20 maalmood camal dhalanahay, intaan hortee 20 maalmood eedaday waxay tiri eedaxay ee horeer magaal ahay ahayd. Markaasna kareemooyinkan la isku cadcadeeyay waxaan maysa jirin, way jireen laakiin dadka yacni saas uma isticmaaleynin. Marka waxay tiri huruudka iyo shumburka iyo maaragtay iyo cusburka iyo waxaasa inta laysku kay qaso oo maasha Allah laysku kay qaso iyo timir iyo oo laysku kay kariyo aa korka dhan lay marin jiray. Anna jirka intaan gaaro dhan aa marsan jiray, intaana gaarinna walaalahay oo eedaday dhashay aa ii marin jireen maasha Allah. Gabdho wan wanaagsan ee eedaday dhashay. Marka maasha Allah anigoo nimcadaas ku dhex jiro waxaan u ekaaday ukunta shaharkeeda, anoo awalba iska fool xumeen oo maasha Allah iska qurxanaay. Quruxdeydii oo dhanaa soo baxday, umushu waa isku keenkeenay. Eedaday waxay ii jartay hilib oo maaragta kaloorad buuxdo, kalooradaha waaweynka ah oo hilibahay ii jartay, hal neefay ii qashay. Eedaday daxayay ahayd oo ganacsate ah oo shaqaysatay ahayd. Marka kaloorad hilibay ii jartay, hilibkeyga iyo aniga si qaasaaba la ii ogaadaaba, si qaas ah yacni dadka dhan lama mid ihi oo eedaday si gaar ah, naayaa subaxii ma quraacatay, naayaa wax ma cuntay, cunuga ha siinin naaska adigoon wax cabin, adigoon wax cunin ay dhihi jirtay eedaday. Ilaahay ha ii deysto. Eedaday booska hooyaday ii buuxisay. Marka adiga oo maasha Allah ooba ninka u baahnaynba oo xaaladeeda maasha Allah iska tahay, iska nimcato fashuuq ku jiro oo qurux badnaaday oo kaale arag iska noqday, iskeen keenay oo maasha Allah adiga baantay. Waxaa maalin maalmaha kamida sodohday ii imaatay. Marka sodohday oo yacni ninkeyga dhashay waxay istiri ceeb waaye gabadhii xataa cid u tagta ma lahane, bal u tagay istiri. Inta soo adeegtay adeeg ii keentay, iisoo diiqday. Markay ii imaatay maasha Allah waa soo dhaweeyey tiri. Eedadii sodohdii markay aniga ii aragtay waxay dhahday wallaahi gabadheyda aadaa u qurux badnaatay, ewalba ma fool xumeyn laakiin aadaa usii qurux badnaatay oo maasha Allah aa noqotay gabadheydii. Wallaahi eedada Ilaahay ha deysto. Wax yaroo biila usoo diraa, ma la soo hadlo, xaaskiisi ma ahan miyaa, adi kaala sheeg, waaba laga yaabay. Marka sodohdiyaa baxday, wiilkeedii u tagtay, waxay tiri hooyo doqonaa tahay, gabar xayi ahaa nacday, iska nacda gabadha, maxaa hawada uga nacday, gabar wanaagsan waaye, siday ii soo dhaweysa waa yaabeysaa, siday u qurux badan tahay, maalinkii laguu soo guurinayay maantay kasii qurux badan tahay. War heedha nin yahow, doqon yahow, gabadha soo cesho oo gurigaaga keenso oo yacni dhaqo gabadha, xaas wanaagsan waaye. Markaasoo xoogaa lacaga inta soo qaaday oo issoo fiifiicneeyey, wuxuu isleeyahay cunug kale u saaray mogta, cunug kale uur kale bal u saaray uu isleeyahay, oo guriga ugu imaaday. Guriga marka uu imaaday wuxuu yiri halayga raali ahaado, nin xunaa noqday, adduunyo mashquulkeeda ay qaaday, iska yacni halayska kii cafiyo, gabadhayda xaaskeyga inaan wataan meeshaan u imaaday. Waayahaa la dhahay, xaaskaaga adaa awalba qabtay, anakana kuuma diidanayn, hore u wadaa la dhahay.
Baabuurkiisoo saartay, alaabtiisii ku daldashay, wixii oo yacni eedadeed dadkii asxaabta la ahaayoo dhan ee usoo diiqeen. Waxaan ku dhahay gurigaba dukaan camal oo noqday. Waxa loo soo diiqay waa yaabaysaa, oo yacni waxyaabaha ilmaha ku cayaaraan, waxyaabaha maaragtay cafaayadaha, maaragtay cafaayada aan sanadka dhammaanayna u yaalaan. Maasha Allah, nimcada iskaga dhex jirtaa marka gabadha, maasha Allah, maba u baahneenba ninka. Wixii dhanaa baabuurka lagu soo daldalay, ilaa eedada ilmo yaryar markaan uma joogaan oo wax looga soo dhex taga iyo wixiina waa lasoo daldalay oo gurigiyaa loo soo qaaday, gurigeeda iska imaatay. Wuxuu isdhahayay markay yacni umushii wayba ka baxda gabadhaane, ee markii oo maaragtay ku gaad camal uur kale. Ilaah qadartiis uur maysa qaadin gabadhii, Ilaaha u nimceeyey, ku gaaduu isdhahayay, uur maysa yeelanin. Marka labadoo beriyuu isfiifiicneeyey, labadoo beriyuu nin fiican iska dhigay, kadib haddana sidiisii kusoo laabtay, xumaantiisii dib u bilaawday inuuna islaantiisi luuq la galo oo shukaansado, sidii hadda inay maaragtay ishukaansanayaan oo isku cusub yihiin camal, looba sheeko sheeko iyo nuxnux oo hadda loo jooginoo bilaabay. Marka gabadhii way u dhagdhakatay habeen habeenada kamid ah, qol oo maaragtay oo iridka u furan yahay oo sameecaddana asaga markaas wuu dheereystay oo ku sheekeysanaya naagtiisa oo kula sheekeysanaya. Marka waryaa naagta xuntaa iska fur, ayadaa marka hadlaysa. Marka aniga meesha aan u dhadhakanayo ayadaa hadlaysay. Waxaan dhahay yaa xeetaa anaaba lay tashanooyaahe, naagta iska fur xabiibtii, wiilay noo heesaaye, waryaa wiilka ka reebo, anaa kuu haynaayo, yaa wiilka ka reebo ee fur naagtaas, aniga ma arki karo mana maqli karo, wallahi haddii kale anaa i fureysaa, yaa waryaa iska fur xaaskaas, waryaa a ay ku heesaa. Sidaas waa laga wanaagsan yahay. Gabar walaasha ah oo maskiin ah inaa gurigeeda dudumisid oo ayadaba lasoo qiyaamay oo lasoo dhagareeyay waa laga wanaagsan yahay. Markaasaa gabadhii ayadoo xaaladaas iskaga dhex jirto oo iska murugeysan tahay, qolkeeda iska soo gashay iyadoo ciil haayo, waaba la ii tashanaayo miyaa, ee gurigeeda iska soo gashay. Qolkeeda markay iska soo gashay jiifka ahaay iska ooysay, ayadoo ooynayso saacado kadib u yimid oo qolka iskaga fuurtay oo waxaan ku dhahay barkinteeda qoyday. Marka uu u yimid wuxuu yiri xoogaa wuxuu dareemay in oo maaragtay ay ooynayso. Markaas wuxuu dhahay maxaa kugu dhacayna? Markaas waxay tiri waryaa waryaa hadda inaa i furtidaan rabaa, waryaa hadda ayada furiin ma rabto, waxay rabtaa inuu sasabo ay rabtaa maogtahay. Markaasaa war inaa i furtidaan rabaa, waxyahow doqonka ah oo naagihiis kala xallin karin, waaba igu soo guursata naage, naagaha maa kala xalisidoo nin rijaaloo xayi ah noqotid. Markaa maaragtay xaaskaaga ay ku dhahayso xaaskaaga kaloo yar iska soo fur, waryaa doqon maa tahay. Markaasaa wuxuu yiri walaaley waxaas maa maqashay, yaa waxaasoo iska leedahee, aniga xaaskaygaa tahay, adiga waa ku jeclahee, warkaas iska dhaafe. Waxay dhahday waryaa warkaas ani ma rabiye, ani sidaasba haddii aan agtiina ka ahay waxaan rabaa inaad iska kay dalaaqdid, aniga murugtaan kuma noolaan karin, nin habeen kasta lasoo wacayo taleefon lee saaran aniga ma rabiye, yaa ninkaygana iima noqonaye, inaa iska kay furtidaan rabaa. Markaas wuxuu yiri wareer cabo waa loo waabariistaaye, gabaryahay nabarisiiyo aan seexano, markaas kadib waalidkaa agtooda aan kugu soo furayaa. Waayahay tiri, waa la kala hoyday. Maxaa la hoydaa, gabadha maba seexataba qaali ah, hurdadiiba way ka tagtay, way iska kurbootaa, ninka saas maaba agtiisa uga qiimo darneed, uga qiimo yareed, way iska oysaa. Markaasaa waagi markuu baryay ee waxay tiri haddana mar labaad waryaa inaa i furtidaan rabaa. Warqadoo kolley soo diyaarsaday oo bashqad ku dhex jirto, baabuurkuu soo saaray, wuxuu yiri soo kor baabuurka, baabuurka ilaa asagaa leh mogtahay. Baabuurka markuu saaray gurigooduu geeyey, dharkeedii waxeedii boorsooyin ku aruursatay, gurigooduu geeyey. Gurigooda markuu geeyey wuxuu yiri eedo gabadhiina waa tanaa, gacanta soo kuma haysataan, haa waa idiin furay, warqadeeda waa tan, wiilkayga yarkaana ha iska haysato, biilkiisa anaa ku siisanaayo.
Waayahaa la dhahay, garabkaaga Allaha galo. Markaasaa gabadhii adii calaa kulli xaal wax yar oo iska aaday horta u murugootay, xataa way oysay oo iska murugootay oo waxay tiri: "Alla ninku xumaayey, alla ninku xumaa, alla ninku xumaa, bismillaahi raxmaan raxiim, muxuu yacni furiinkan aniga inaan in lay furo ma rabin, laakiin asaga furiinkeyga afka horeyba ka aheydba ooba iska kay soo furayba." Okay, gabadhii kolley way ka samirtay, xayay iska dhigtay, shaqay bilaawday, eedadeeda shaqo la bilaawday. Cunugeeda waa laga reebi jiray oo waa loo sii hayn jiray. Walaalaheeda oo ilmo gabdho fiifiican ah iyo aa joogeen iyo wiilal fiifiican oo la dhasheen oo eedada dhashay, wiilka waa laga reebi jiray. Gabadhii ganacsigay bilaawday, business ay noqotay. Markay ganacsigeeda dal iyo dibad uu noqday oo maasha Allah oo gabar kala kacsan ay noqotay, guur waxaa la dhahay ma guursanay sidoo qaaliye. Waxay tiri: "Guur ma rabo dambe, beryahan inaa iska joogaan rabaa ilaa wiilkayga iiga weynaado oo wax iiga barto." Wiilkeedii iyo ayadii guri gooniyay degeen, maasha Allah, nolol barwaaqo iyo bashbashay ku nooshahay. Hadeertaan wax ka halaysan ma lahan. Wiilkeedii xoogaa 14 jir meelahaas uu u noqday, wiilka uu weynaaday, maasha Allah. Marka nolol barwaaqo iyo bashbashay ku nooshahay, way shaqaysataa, nimankaba ma tabtaba, nin dhan way nacday, nin oo dhan oo ninkii nacsiiyey. Marka waxay tiri: "Wiilkayga aan korsanaya," ayay tiri, "ku degdeg iyo wiilkayga hadhow inuu iga wato iyo waxaas dhanba ma rabo, inuu sheekadaas ay imaato ma rabo." Marka maasha Allah, Qaali waxay ku nooshahay nolol barwaaqo iyo bashbashe, dhibna uma qabto. Oo ninkii xaaskiisii marka idiima sheegin, xaaskii asagii intay isku xumaadeen oo yacni naag kale uu soo guursaday, asaga maa deynaayahee naag guursi, naag kale inta soo guursaday oo maaragtay ay maseertay, ay maseerka maseer kusii dartay, oo naagtii marka naag waxay ku noqotay caadi ahayn. Tii dambe oo soo guursaday waxay ku noqotay naag cajiib ah. Maskiintaa Qaaliya camal ma ahayn oo iska oynaysee, yaa ninkii meelay saartay meel. Markaasaa ay meel markay ku xirtay meelow adduunkii ka aada uqowaa. Tii maaragtay waxay tiri: "Ama aniga ama naagtan fur." Naa adaa furan uu yiri, inkaar qabto, maalin kasta naagtan ama naagtan maxaa ii dhahdaa, adaa furan uu yiri, bax. Ayadiyaa la furay. Marka naagtii ayadoo ciyaal badan u dhashay ee meel cidla kusoo dhacday. Marka god qiyaanaha qodinaa la dhehe, haddaa qodaysidna ha dheereyni, ku dhici doontidaa lama ogee. Meel cidla kusoo dhacday, meelahay sidii maaragtay Qaali oo kale oo xayi ahoo shaqaysanaysana ma ahan, oo guri fadhiid waaye. Ninka kista yar uu usoo diro maaragtay ilmaha uu biilka usoo tuurto bisee guriga ku dhex sugtaa. Marka nabsi ka xun maa jiro nabsigaas oo yacni gabar walaasha ahaa ka gashay. Tii marka oo dhexe oo qabaa, tii oo ugu dambeysa hadda oo qabaa, marka naa kale ma haysto, xaaskaas kalena wuu furay. Waa kaasa asxaabta qaaliga, kuwaasna qisadooda meeshaasay ku dambeysay. Qisadii Qaalina maasha Allah nolosheeda barwaaqiyo bashbash iyo baraaray mareysaa, inkastoo ayadii oo soo damcay oo dhahay: "Qaaliga, waxaan rabaa inaan isku noqono, in oo maaragtay xaaskaygii horaa tahay oo yacni wiilaa ii heesaa, mana aadan guursan ilaa xilligan, waxaan rabaa inaan maaragtay isku noqono." Waxay tiri: "Warbaxay," dhahday, "inkaar qabayo wixii laysku furay shalay soo ilaa hadda ma taalo meesha, waraa idhaafay," dhahday. Xaaska aad markaas yacni xaaskan yar mausa guursanin markuu hadalladaas dhahaayo. Kadib xaaskan yar uu soo guursaday, abaaheleyaaba bururtayba. Marka meeshaasay qisadoodii ay yacni ku dhamaatay. Asxaabta qaaliga ah, subscribe-ka, like, share-ka hala ii saaro adinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.